Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Difaaci Israa'iil waa la jabsaday xaleto. Maraykan Israa'iil waxay ku dadaalayeen Iiraan hawada inay qabsadaan. Weliba ayaamahan dhan waxay ku celinayeen, ama hore xataa yani sidaas oo kale, in hawada Iiraan difaaceeda ay jabiyaan, kadibna ay la wareegaan si toos ah. Laakiin xale wixii dhacay lagu tilmaamay mucjiso, hub ay Iiraan isticmaashay markii ugu horreysay. Video aan tusi doonaa, sawiraa aan tusi doonaa, bal sawirkan u fiirsada hal mar. Gantaalkaasi ayaa intaan dhalay hadda ku dhamaameysaa, waa hal gantaal. Yani waxaa lagu tilmaamaa gantaalkaasi Iiraan isticmaashay cluster. Marka almuhim, taasaan falanqeyn doonaa. Waxaanse ku bilaabeynaa xataa Xisbullah aan ka hadli doonaa oo Israa'iil weeraray, arrin weyn oo culus. Laakiin hadda aan hadlaayo Lubnaan ayay duqeynaysaa Israa'iil. Maraykanka xalay wixii ku dhacay asaga aan ka bilowno. Waxaanaad arkaysaan waa qarax, waa saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa Ciraaq. Trump oo qiranaya dhimasho iyo dhaawac, ila dhegaystaan markow.
We pray for the full recovery of the wounded and send our immense love and eternal gratitude to the families of the fallen. And sadly, there will likely be more. Before it ends, that's the way it is. Likely be more, but we'll do everything possible where that won't be the case.
But Qirasho la yaab leh, falanqayaasha qaarkood ay ku tilmaameen inay nacasnimo tahay, dowladdii Maraykanka oo qiranaysa in dhimasho ay dhacday kow, ay dhici doontana dhimasho badan, haba yaraatee ayna celin karin. Ogow in madaxweyne Maraykanka soo istaago oo dhaho dhaawacyadii, dhimashadii dhacday, kuwa badanaa soo socdo dhimasho ah iyo dhaawaca, waxaan jecelnahay inaynan dhicin, laakiin ma celin karno, way dhici doontaa kuwo badan. Waxaa lagu tilmaamayaa, nacam, in hadalkan uu qiri karaayo ama caddeen uu u yahay Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka in lagu laayay saraakiil iyo askar badan oo Maraykan ah. Marka laga tago maraakiibtii iyo saldhiggan Ciraaq ee sidaa u gubanaya, iyo marka laga tago hadalkii shalay soo baxay inuu sax ahaa, idaacadaha qaarkood ee Iiraan iyo idaacadaha qaarkood ee madaxa bannaan inay hadalkooda run u ahaa ayaa meesha ka cad. Macnaha Trump intuu soo istaago oo sidaa u qiranayo, dhahay dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, dhimasho badanna way dhacaysaa inta arrintan ay socoto, macnaha ma controli karno iyo wixii la midka ah. Hadda waad ogtihiin Maraykankii dhihi jiray yacnihi annaga yani weeraradii dhacay oo dhan halaa lugta xogaa yar khanjaruufo ka gaartay, asagoo macnaha gabaad raba inuu galo iyo yani waxyaala noocaas oo kale dhihi jireen. Laakiin hadda
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan. Ogowna hadde laba ciidan isfara saarta ma aha nana lada. Waxaa laga hadlayaa ciidan Maraykan oo adduun iska fadhiya, Iiraan oo xaafadeeda ama guryaheeda lagu weerarayo. Iiraantaasi sawaariikhdeeda ayaa dhimashadan iyo dhaawacan geestay. Macnaheedu waxa weeyaan Maraykanka wuxuu qiranayaa saldhigyadiisa direct hit inay heleen oo si fiican macnaha ama si toosa dheh loo duqeeyey. Sidaasay ku caddahay xaleto. Nacam, Iiraan xaalkeeda ma sahlanayn. Hal video ayaan tusayaa, ila fiiriya video horta waa kana. Macnaha mugdi badanaa jira maadaama habeen uu ahaa. Waad soo dhawaysan kartaa adiga sidan.
الدولي. وأمير دولة قطر يتلقى اتصالا من الرئيس دونالد ترامب استعرض فيه المستجدات الأمنية في المنطقة بحسب
Waan boobsiiyey, aan idin dulmaro. Dab badan iyo qaraxyo badan aan ujeedaa, dabcan ma la soo bandhigi kara. Yacnihi waa gudaha Tel Aviv, Tel Aviv, Tel Abiib iyo Qudus waa afar sawir oo mubaashir ah oo Aljazeera ay saaratay. Saddex sawir ama saddex video ka mid ah waa Tel Abiib gubashada, mid ka midna waa Qudus ama Jerusalem say u yaqaanaan. Yacni xaleeto Israa'iil waxaa lagu dhigay wax weligeeda aan lagu dhigin, wax aan hore loo arag. Dagaalkii 12-ka maalmood ee socday ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, toban labadaas maalmood oo dhan haddii la isku daro habeen, yacnihi xalay keligeeda u dhiganta sida la sheegay. Sababtan waxay tahay, horta videoga qaybtiisa ugu horeysa waxaad ku arkaysaa gaari, soo ma jeedid? Kadibna godka u fiirso. Macnaha sawaariikhda ay Iiraan isticmaashay dhammaantood horta ballistic missiles ahaayeen. Qaar waxaa dhammaantood aan dhihin, cafan, intooda ugu badan qaar hypersonic ku jiray. Laakiin nacam, saaruukhan ila fiiriya hal mar. Marka waxa uu sameynaayo kan hal mar waa hal saaruukh, u fiirsa inta uu dhalaayo macnaha.
Wow. Above my home. Wow.
Israa'iiliintii duubaaya waa hal xabo, u fiirso, bush oo hal mar siina intaasoo macnaha dhalaaya ama waxaa doonta dheh. Aha, hypersonic missiles u fiirso.
That was fast.
U fiirso, wax saa isu dub maraya maahan, waa hal xabo ama dhowr xabo aan ula jeeda oo hal dhinac ka imaanaya. Waxaad u malaynaysaa Israa'iiliinta duubaya. Xaleto waxa dhacay, Iiraan waxay isticmaashay, xataa dadka qaarkiisa waxay leeyihiin lamaba yaqaano waxaas waxay ahaayeen, ma fahmi karno. Maxaa waxay ku tilmaameen? Tusaale ahaan Jerusalem Post, hal mar aan aadno ayada intaan u fiirso. Jerusalem Post ay warinayso waxay leedahay waxay u muuqataa cluster munitions inay isticmaashay Iiraan oo Israa'iil u isticmaashay, taasoo ay macnaha u sameynayso in dhaawac badan ama jug badan ay Israa'iil gaarsiiso.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Okay, falanqayaashu waxay leeyihin marka haddii tan ay sidan tahay, videogan lasoo duubay la verify garay, waana la verify garay dabcan, idaacadihii dhanaa qaadanaaye ama la caddeyn ula jeedaaye. Yacni Israa'iil waxay isticmaali doontaa ayadana wax nooca adiga oo kale ah, awood badan camal saas oo kale. Ilaan ma ogtahay, yacnihi xogaa dowlad walba waxay doonaysaa midda kale inay xoogaa adiga bilowdo jugta weyn, markaas ayadan inay ku darsanto. Laakiin Iiraaney maxaa jug weyn sugtaa ama bilowdaa ama dib dhigataa? Maxaa yeelay waaba jug weyn waa lagugu dhuftay. Cali Khamenei la dili, qad cas ayuu ahaa Cali Khamenei weerarka la weeraray, soo maha? Hadda way dhacday. Macnaha Iiraan wax u harsan ma lahan. Sababtaa darteeda ayaad u arkaysaa xaleto waxay samaysay video. Waxaa jira kan ka horey aan soo duubay oo mise kii ka horey u ahaa. Almuhim, waxaan ku tilmaamay Iiraan way waalataan iri. Iiraan way waalatay. Macnaha waa maxay? Waxay samaysay wax aan hore loo arag. War waxay duqaysay hal mar ida macnaha idaacadayaan dhihin ay sheegay Khaliijka oo dhan intay hal mar duqaysay, Ciraaq aaday, Israa'iil aaday, yani hal yani dufco ama hal mar ayay intaasoo wadan isku martay. Markaasa Israa'iilna sawaariikh khaas ah oo noocyo khaas ah aan hore loo arag, hadda kuwaan aan intusaayo oo kale ay ku samaysay. Bal u fiirso arrintan, u fiirso hal xabo keligiisa. Macquul mata inaan tirin karo? Bal u kaadi. La, lama tirin karo, laakiin way badan yihiin. Waan tirin haddaan dhan video waaba sii dheeraanaya yani, laakiin waxaan ku qiyaasayaa inta shan, lix, maya maya. Almuhim waa labaatameeyo. Haddaan yarayno waa 50 xabo ayaa halkaas saaruukh u dhalay, 50 xabo. U fiirso sida xaaladda ay tahay. Marka almuhim waxay dulmalayeen markan aad arkayso Qudsay dulmalayeen, yani areadaasi meel ku dhow ayayna ku dhaceen. Taasi waa taa. Dhinaca kale, kolley hadalka wuu dheer yahay, yani wuuna badan yahay, waana soo kokoobayaa maadaama videogan ugu horreeya uu yahay kan subaxan. Dhinaca kale, Lubnaan, Xisbullah xalay wuxuu sameeyey weerar, inkastoo si rasmi aynan u dhihin annagaa sameynay kada, laakiin ayagaa loo badinayaa. Dabcan ra-iisul wasaaraha Lubnaanna wuxuu yidhi ayagaa ka dambeeyey, Xisbullah sameeyey. Arrintii maxaa ay mise ka dhashay? Horta maxay sameeyeen? Dabcan Israa'iil ay duqeeyeen. Okay, waxaa ka dhashay arrintan subaxaan hadda.
Israa'iil waxay duqeynaysaa ayadana Lubnaan ay duqeynaysaa. Waxaana arkaysaan waa duqeynta subaxan ay Israa'iil u geysanayso Lubnaan. Wixii soo kordho arkaynaa, arrinta way badan tahay. Videokan ku xiga insha Allahu tacaala Imaaraadkii oo carooday ii sheegay, Sacuudiga iyo Imaaraadkii kulli adiga way kulmeen, bayaanay soo saareen. Yani waxyaalaha kale ee maalan khasaaraha dhacay xaleto hal hal insha Allah taala waan isku daynaa biidn Illahi tacaala, iyo wixii kaloo soo kordha, iyo xataa hogaamiyaha cusub ee Iiraan biidn Illahi tacala asana video aan kasoo samayn doonaa insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.